Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi wasiira oo weheliya oo ku sugan dalka Qatar ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi waxa uu kula kulmay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Qatar, Turkiya, Kenya iyo Jabaan. Xiriirka dalalkaasi iyo Soomaaliya ayay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha. Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan kula qaatay wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Tarkiga, Kenya iyo Jabaan. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha la qaatay wasiirada ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka dalalkaasi Soomaaliya iyo iskaashiga dhinacyo badan ee ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Ambasador Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha Kheyre ayaa kulanka ku wehelinayay. Ra-iisul wasaare Kheyre oo booqasho ku tagay Qatar 12-ka bishan ayaa intii uu joogay dalkaas waxa uu kulan la qaatay dhigiisa iyo amiirka Qatar, waxaana uu khudbad ka jeediyey jaaliyadda Soomaaliya ee Qatar, isagoo shalay ka qayb galay madasha sanadlaha ee Dooxa. Intii uu ra-iisul wasaaraha uu ku guda jiray booqashiisa Dooxa, labada dowladood waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo muhiim ah, iyadoo sidoo kale dowladda Qatar ay ballan qaaday dardargelinta iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee hore loogu heshiiyey in Soomaaliya laga fuliyo. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.